Daawadayaal, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada channelka Dun Jaceyl. Channelka Dun Jaceyl wuxuu gaar u yahay bulshooyinta Soomaaliyeed ee jaarka la ah jaceylka. Haddaba daawada, ma tahay dhibana jaceyl? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, nagu soo biir channelkanina, subscribe saaro, gambaleelkana furo si ay barnaamijyadii ugu dambeeyey ay kuu soo gaaraan. Haddaad ka hesho barnaamijyadeenna, like inoo saar, siina share garee si ay asxaabtaada u sii gaarto barnaamijyadeena quruxda badan. Mahadsanid. Mar labaad kusoo dhowaada daawadayaal channelka Dun Jaceyl. Maanta waxaan idiin wadaa qiso jaceyl oo xanuun badan. Qisadan waa qiso taxano ah. Qaybtan waa qaybtii koowaad, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Dhacdadan ayaa waxay dhex martay labaana Soomaaliyeed oo lagu kala magacaabo Daadir iyo Salma. Qisadanna waxaa iga sheekeeyey Daadir, waxayna ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaan ku dhashay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxbarashadeeda ayaa waxaa kusoo qaatay magaalada Muqdisho. Sidoo kale Salma waxa aan wada dhigan jirnay iskuulka, waxayna degnayd xaafadda aan markaa aan degnaa. Islamarkaana jaceylkeenu wuxuu ku bilowday qaab walaaltinimo ah. Waxaan ahayn laba qof isku fasal ah. Sidoo kale mar walba il gaar ah ayaan u lahaan jiray, maxaa yeelay waa gabar waxbarashada ku fiican, waa gabar qurxoon, waa gabar ruuxii bartaa uu ku haminayo inuu nolosha la wadaago. Hase ahaatee xilligii aan dugsiga sare noqonay ayaa habeen habeenada ka mid ahaa ka wacay telefoon gurigooda ugu jiray. Markaa habeenkaas ayaa waxaa Salmo ku idhi: "Caawa waxaan doonayaa inaan kuu sheego arrin aan horay kugu sheegin. Runtii ma aan rabin inaan kuu sheego, hase ahaatee horay ayaa Soomaalida waxay u tidhaahdaa, waxaad qarsato way ku qarsadaan." Markaas ayay waxay igu tidhi: "Abooba, waad ii sheegan kartaa wax walba oo aad doonayso." Waxaan ku dhahay Salma: "Abaayo macan, waxaan ahay qof walaalka oo kale ah. Weligay il gaar ah ayaan kuugu eegi jiray, waxaana doonayaa inaan nolosha kula wadaago, ee sidee u aragtaa?" Markaas ayay waxay igu tidhi: "Waa war fiican, hadal macquul ahna waad ku hadashay, balse fursad iisii, waan ka soo fikarayaa." Hadalkaas markay igu tiri ayaa si aad ah u farxay. Hadalkaas markay igu tiri ayaa si aad ah u farxay, waxaana ku idhi: "Waa yahay." 4 habeen kadib ayaa waxay igu tiri: "Aboowe, si walba markaan usoo fikiray waxaa ii soo baxday inaad wiil fiican tahay, ceeb aan kugu diidana ma lihid. Marka intaan si fiican isku baranayno waan wada sheekaysan karnaa." Si aan caadi ahayn ayaan habeenkaas u farxay. Waxaan kala garan waayey in aan riyoonayo iyo in kale. Muddo kadib ayaa waxaa Salmo ku dhacay cudurka dilaaga ah ee caashaqa, waxayna bilowday in ay si aad ah ii tixgeliso, iyadoo mar walba isoo wici jirtay. Waxaana Salmo ku arkay isbeddel weyn oo dhankayga ah, waxaana laga xusi karaa sheeko fara badan, doonis fara badan, xiiseyn fara badan. Mar walba waxay dhihi jirtay hadallo macmacaan sida: "Qalbigayga ayaa ku taallaa, waan kaa helay, waan ku jeclahay, wiil romantic ah baa tahay," iyo kuwo kaloo fara badan. Intii aan magaalada Muqdisho wada joognay ayaa waxaa isla soo qaadanay jaceyl mug wanaagsan ku fadhiya. Sidoo kale anna waxa alaaba u ahaa qof iyada uun doonaya, weliba jeceyl, weligayse ma aanan ka caraysiin. Daawadayaal, halkaas aynoo joogto qisadeeni taxna ahayd ee la magac baxday Ileen Dumar Qabyaaladu Way Yaqaanaan.
Ubaxweeya ifoobyaan ka arko, indhahayga arkaa ku joogsadayo, ma iloobi kare, ma iloobi kare, Quruxle ubaxweeye ifoo Hobyaan ka arko, indhahaygi arkaa ku ildoogsadayo, ma iloobi kare, ma iloobi kare, ifcalaa quruxle.